Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii saddexaad 2026, waxaan kaga hadlayaa halkan dhowr qodob oo kala duwan. Marka ugu horeysa, waxa mahadle Allaha koomkan abuurtay baan u mahadnaqayaa. Waxaan saaka ka hadlayaa ugu horeyn mujtamaca ku nool caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee Laascaanood. Waxaan ugu baaqayaa inay horta kow ilaashadaan amnigooda sidii ay u ilaashan jireen, ayna la shaqeeyaan hay-adaha amniga oo ah kuwa hawshooda ku filan. Taa markaan intaa ku dhaafo, muddo magaalo madaxda waxaa ku soo qulqulayay dad ajaaniiba oo kala duwan oo ka kala yimi meelo kala duwan. Dadka ajaaniibtaana waxa weeye dee meel walba way tagaan oo way u haajiraan. Waxaan maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari u soo jeedinayaa dadkaasi in loo sameeyo sharci lagu kaantaroolo iyo qaab loola socdo. Waxayna ku soo kordhiyeen caasimadda dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid tahay kow, nadaafad xumo, laba, ay ka mid tahay anshaxumooyin fara badan oo kala duwan oo dhaqan xumo ah oo ay iyagu wanaag u yaqaaniin, innagana aan dhaqankeenna iyo diintiisa midna ogolayn. Sidaa darteed, si iyaguna amnigooda loo ilaaliyo oo loo ogaado, in loo sameeyo hay-ad qaabilsan oo ilaa heer degmo, heer gobol iyo heer dowlad dhexe loo dejiyo sharciga la waafajiyo dadka soo galootiga ah oo sida dhulkay ka yimaadeen oo kale ay dadkeena Soomaaliyeed u galaan oo kale, shuruucday ku galaan oo kale ah, oo aanay saamayn diinteenna iyo dhaqankeenna suuban. Wax kasta oo ay sameeyaanna aanay ku beerin dhaqan xumada caruurteenna. Taa markaan intaa ku dhaafo, muddo dheer waxaynu ku soo jiray abaar Soomaaliya oo dhan. Laba casho waxa inoo curtay cirkii oo meelo badan ka curtay oo ka da'ay. Ilaahay baa mahaddaale oo ay u sugnaatay, Ilaahay bay mahaddaasi u sugnaatay. Bulshada Waqooyi Bari Soomaaliya dhammaan, miyi iyo magaalo, waxaan u soo jeedinayaa inay ducaystaan oo Alla baryaan oo in Ilaahay raxmaddaa u siyaadiyo ay ku ducaystaan baan iyagana ugu baaqayaa. Culimada inay iyaguna duceeyaan, bulshada qaybaheeda kala duwani inay duceeyaan baan u soo jeedinayaa. Guud ahaan xaaladda caalamku markaan eego, dagaalada ka socda Bariga Dhexe ee wejiyada badan leh oo ah dhulkii waxay inooga iman jireen ee badda ah, waxaad moodaa inay maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii xumaanayso, Soomaaliyina aanay waxna tabcan, kaydna aanay lahayn. Waxaan leeyahay dadkan inay ku tashadaan waxa ay haystaan, maal iyo moodba, wixii ay hayaan ee ganacsiyana loogu naxariisto bulshada oo cidda gacanta ku haysataa ay ugu naxariisato. Ilaahay wuxuu yidhi: "Aan idiin naxariistay isu naxa," oo aan waxbaa kacay, meel hablaa gubatay, meel hablaa wax ka joogsadeen aan lagu salaynin, ee wixii duruufta iyo dantu ay ka fursan waayaan ganacsiga lagu saleeyo, bulshada loo naxariisto. Ugu dambayn, dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ka socda gobolka Mbay, magaala madaxdiisa hareeraheeda iyo dhulmida, waxaan ugu baaqayaa labada dowladda federaalka iyo dhanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyaba, dadka shacabka ah ee abaaruhu soo diloodeen ee sixir bararku meel walba Soomaali ku dilooday, waxaan ugu baaqayaa in loo tudho oo maxaa ku dhahdaa lagu soo noqdo tubta wada hadalka iyo nabadda. Waxaa bulshada ugu baaqayaa oo u soo jeedinayaa tala ahaan, waxaynu maanta duruufta abaareed iyo dhib kasta iyo wixii ina soo wajahay Aynu kaga gudubnay waa isku tashigeenna iyo midnimadeenna oo aanay ka bixi karin duruufahayna soo wajahay dowlado muddo dheer jiri. Waxaan leeyahay ummadina midnimadeeda iyo isku tashigeeda ay meel ku martaa. Waxaa beryahan soo baxaysay dad makasa oo eedaynaya halbowlayaasha dhaqaalaheenna, sida warshadda biyaha, kuwa laydhkayna siiya, kuwa ganacsiga shirkadaha ah, oo maxaa ku dhahdaa aada u eedaynaya. Horta marka ugu horeysa, mar kasta oo ayba abaar adagi dhacdo, waxaynu ku baxsanaa oo biyo macaan inoo noqota oo gobollada kale ee Soomaaliya cid leh ay yar tahay warshaddaa biyaha oo rag u dhashay mandaqada tan ay geliyeen malaayiin dollar, iyagoo weliba ku khasaaray duqayntii iyo dumintii muddadii 9-ka bilayd ku socotay caasimadda, haddana sameeyey dadaal dheeriya. Qaar yidhaahda cuduro. Shalay waxaa ka hadlayey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo wixii lagu hadlayey caddeeyey warshadda biyaheedu inay yihiin biyo nadiifa oo maxaan ku dhahdaa biyaheenna iyo laydhkeenna iyo isgaadhsiinteenna iyo xawaaladaheenna iyo shirkadaheenna dhammaan waxa gacanta ku hayaa waa dad u dhashay mandaqadan Waqooyi Bari Soomaaliya. Mana ka suurowdo wax dadkooda dhibaato u keenaya oo xun inay kaga ganacsadaan. Waxa inagu leeyihiin inaynu hambalyeyno oo cid kasta oo ganacsi keenta aynu ku dhiirigelino oo aynu ku dhiirigelino, cid walibana ay ka qayb qaadato. Waxaan arkayay maalin dhaweed warshadda culayskii ka batay hay-adda Bisha Cas oo qayb weyn ka qaadatay, iyadana waan ku bogaadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.